Hagaag daawadayaal, halkani waa Diirshe Media. Waxa aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag oo caro leh qadka telefoonka ula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka wada hadleen? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Macawisleyda Xabaadle oo si caro leh ayagana markaasi ugu hadlay ama ula hadlayba taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ka hadleen? Waa maxay tabashadooda? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Si lamid ah muuqaalka waxaad ku daawan doontaa mucaaradka Soomaaliya ayaa maalin kale beesha caalamka ku dacweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa jooga. Beritoole kulanka furmaya ayaa ka qayb gali doona haddii madaxweynuhu uu maqan yahay. Mucaaradku maxay beesha caalamka u sheegeen? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Waxaad sidoo kale muuqaalka ku daawan doontaa Somaliland iyo Puntland oo iyaguna markaasi ka wada hadlay xaaladda gobolka Sanaag. Maxay ku heshiiyeen oo ka dhan ah garaadada SSC Khaatumo? Dhammaanba qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay janalka Diirshe Media, subscribe saar, siina share garee si muuqaalada iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilaabo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa ku maqan ilaa hadda, dadka qaarkiina ay sheegeen inuu nasasho ku maqan yahay, ayaa ka joogi waayey dhacdada ka dhacday degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseer ee maamulka Puntland, halkaasi oo dhowaan lagu soo qabtay hub la sheegay in markaasi uu saarnaa markab, ilaa haddana aanay sheegashadiisu ama lahaansihiisuba aanay cidna sheeganin. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya kama hadleen arrintan. Maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay baaritaano wadaan, hase yeeshee wararka iyo xogaha aan helnay laamaha ammaanka inoo xaqiijiyeen waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka telefoonka kula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna ka wada hadleen hubkaasi, waxaana Deni lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu hubkaas ku soo celiyo magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni oo la og yahay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada hadleen. Waxa uuna sheegay in hubkan ay tahay hub qaniimo ah, sidoo kalena ay shacabka iyo dowladda Puntlandba ay xaq u leedahay cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda ay iyagu markaasi la xisaabtami doonaan, talaabna ay ka qaadi doonaan. Magaalada dhammaanba magaalooyinka maamulka Puntland ayaa lagu arkayaa hubkan oo sajalaysan oo gabaarida lagu sito. Si lamid ah dadka shacabka ayaa sida la sheegay lagu fasaxay hubkan si loo xalaaleysto, islamarkaana maamulka Puntland uu hadhow markii laysku qabsadaay uu yidhaahdo hubka shacabka ayuu gacanta u galay. Waa sida ay dadka qaarkii sheegayaane. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in xitaa arrintan uu soo faragelin doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, gaar ahaan waxaana arrintan loo xilsaari doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fidan ee dalka Turkiga. Hakan Fidan ayaa qadka telefoonka kula hadli doona sida la sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland. Runta ayaana dabcan sida la sheegay loo sheegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah in hubkan magaalada Muqdisho la keeno, safaaradda Turkiga iyo saldhigyada uu magaalada Muqdisho ka doonayo in Turkiga uu ka hirgeliyo la geeyo hubkan. Arrintaasi ilaa iyo hadda way taagan tahay. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaa daawade. Waxaan sidoo kale ku hayaa macawisleyda Hiiraan ka dagaalamaya ayaa caro kala duldhacay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Macawisleyda Xabaadle oo uu hoggaanka u yahay abaanduulaha ama ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan macawisleyda Cali Jeyte Cismaan ayaa taliya Odawaa waxa ay kala hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxay aada uga caroodeen ayaa la leeyahay hubkan gacanta u galay Puntland ee macawisleydan xaqa ama dagaalka xaqudirirka ay ku jira aanay gacanta usoo galeen. Arrintan ayay sheegeen inay tahay hoos maaragtaye in loo hoosgelinayo amaba si fudud loo siinayo Puntland oo dowladda Soomaaliya khilaafka la dhexeeya halkii la siin lahaa ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka ah. Dhanka kale, 24-kii ama sanadkii hore bishan oo kale ayay sheegeen macawisleyda inay u dulqaateen iyaga oo dagaal ku jira in hub fara badan laga keenay Etoobiya uu gacanta u galo Caabudwaaq, iyaguna ay hub la-aan yihiin, qaarkood ay garab ka dalbanayaan Soomaalida deegaanka ama dowlad deegaanka Soomaalida, halka Soomaalida kalena ay hub kala boobayaan oo dowladda Soomaaliya ay soo degsatay. Qodobkaasi waa halkiisa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ee la dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ee la magac baxay Samata Bixinta Qaranka, kuwaasi oo kulan la qaatay beesha caalamka. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarto Siyaasadeed la ciyaaraya mooye aanay dan ka lahayn. Waxay sidoo kale ku andacoodeen, waayo cidda aan la shirayno haddii madaxweynihii dalka uu maqan yahay, ergeyga ama dadka loo yaqaano C6+ ee beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya hore ay ugu digteen lala shiro ayay la shireen. Waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhammaantoodba cabasho ayay ka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Nidaamka qafaalka ee doorashada magaalada Muqdisho ka socotana waa ay kasoo horjeedaan. Waa dacwo kale oo saddexaad oo loo gudbinayo beesha caalamka ee ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland iyo Puntland waxa ay ka heshiiyeen ayaa la leeyahay xaaladii ka taagneed ama xaaladii ismariwaaga ahaa ee gobolka Sanaag, waxaana lagu wada heshiiyey in hal meel laga soo horjeesto jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan Puntland ay mugdi fara badan gelisay. Garaadada ayaa la aaminsan yahay inay ku midoobeenba aragtidii ama hadalkii dhowaan ka soo yeeray maamulka Puntland ee ahaa wax la yidhahda Khaatumo ma aaminsani. Hadalkaasi waa ay kasoo horjeesteen, waxayna hadda ay aada u quudareynayaan in gebi ahaanba maamulka Somaliland iyo Puntlandba ay hal meel uga soo horjeestaan oo garaadadii ku aragtida ahaa labada maamul ay toos ugu soo biiraan dhismaha hadda ka socda magaalada Laascaanood. Warbaahinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maalmaha soo aadan la filayaa inay gaarayaan magaalada Laascaanood. Waxaan aniga shakhsiyan idiin soo tabin doonaa dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaanse hadda idin hayaa xog kale oo ah gobolka Sanaag ciidamo ka soo baxay Ceerigaabo ayaa laga cabsi qabaa in ay ku biiraan ciidanka Puntland ee hadda halkaasi ku sugan ee dhowaan dagaalka halkaasi ka dhigay. Xaaladdan waa cakiran tahay, ilaa hadda lama oga halka ay ku idlaan doonto, laakiin waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xog kasta oo kasoo cusboonaata dagaalka ama xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland oo sida la aaminsan yahay isku aragti ka ah maamulka lagu dhisayo magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Anigu waxaan ahay Diirshe. Haddii aad mar kale inaga cusub tahay channelkan, subscribe sar, siina share garee muuqaalka YouTube-ka. Had iyo jeer waxaan diyaar kula ahay soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsan tahay.
Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri soo ma. Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami. Yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanoo inay jirto. Maanta jaanisaa jira. Jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta islaamku waxay ka qabtay waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyow ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga asxaabihii ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan ishiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye. Dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsan.